Maanta waxaan rabaa arrin yar inaan idinla wadaaga. Arrintaas waxay kaa saacidi doontaa wax badan. Haddaa suuqyadan ku jirtid iyo noloshaada caadiga xataa, laga yaabaa inay wax badan kaa saacida. Waxaa jira wax la dhahay daily routine, like qofka inuu subaxii soo kaca, suuqyada markii lagu jiro waa inuu xogaha soo raadiyaa. Marka walaalo badan xogaha way soo raadiyaan, way isku dayaan, laakiin qaar waxaa jira waxay ka cabanayaan xogahaas inay ku qoran tahay af kale, English for example, waxayna fahmayaan kaliya afka Soomaaliga. Marka dhibkaasaa rabnaa inaan xal u keenno. Okay, maxaa isticmaalaynaa? Waxaa isticmaalaynaa Chat GPT. Chat GPT waa AI, wax kasta aad weydiisid wuu kaaga jawaabaa. Wax kasta kaa guuxaya haddaa weydiisid, jawaabta waa ka helaysaa. Marka toolkaas aadaa loo isticmaalaa. Marka maanta waxaa rabnaa saan ugu faa'iideysan lahayn dhinaca markaan akhrinayna ama marka aan raadinayna xogaha suuqyadan ku saabsan. Hadda website badanaa jira oo newska laga akhriyo, waa idinla wadaagaa insha Allah. Marka hadda waxaa rabaa inaan hal meel aan galno, kadib aan idin tuso saa ugu faa'iideysan lahayd ChatGPT. Waxaa galaa website-kan. Website-kan aadaan u jeclahay, xogo badanaa ku jiro. For example, xogtan oo ku saabsan XRP, idinma sheegaya waxa meesha ku qoran, something about ETF-yada. Mid ka mid ahaa wuxuu dhahay, hadda arkayna waxa ay tahay xogtan. For example, kaba soo qaata af Englishka oo meesha ku qoran ma fahmaysid, waxaa rabtaa in arrintan aad fahantid waxa meesha ku qoran. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa soo qaadanaysaa linkigaa soo qaadaysaa. Linkiga markaa soo qaadid, waxaa dhahaysaa copy oo copyeynaysaa. Waxaa galaysaa ChatGPT. ChatGPT markaa gashid, linkiga meesha geli. Linkiga meesha waan geliyey. Hoosaan aada, xoogaa yar space yar aan siinaa. Kadib waxaa ku qoraa "Af Soomaali iiga dhig, Af Soomaali iiga dhig, iina ama iisoo koob" aan ku dhahaa. Yacni ma rabi ani, maxaa la waxa dhan inuu soo qoro. Waxaan dhahaa "Iisoo koob, Af Soomaali iiga dhig, waxa meesha ku qoran iisoo koob." Marka waa arkaynaa waxa uu sheegay. Kole Af Soomaali iyadoo ah uu kasoo dhigay newskaas oo ETF-ka ku saabsan. Maamulaha ka mid ah XRP wuxuu leeyahay in shirkadaha ETF-ka ay kusoo biiri doonaan, maxaa la dhahay, coinkooda XRP. Marka maqaalka kole inta uu ku qoran yahay, maqaalkani waxa uu ka hadlayaa hadal oo soo jeediyey ninkaas oo ka shaqeeya shirkadda Ripple or something. Aday akhrisa hadhowdii. Muhiimadda waxaa waaye ka faa'iideysa ChatGPT. Haddaa for example qoraalkan aad fahmi weysid, war waxaa dhehaysaa "War ii soo koob, war ii soo koob." Wuu soo koobaa. Marka qoraalku wuu soo yareynaa. Haddaa fahmi weysid, waxaa dhihi kartaa "War ma fahmin yahow." Fiiri hadda, qoraalkan qoraal yar waay, qoraalkaasna qoraal dheer waay. Marka waa ka faa'iideysan kartaa. Subaxii isku day website-yadan inaad warwareegtid. Waxa aad fahmi weysidna ChatGPT-gan isticmaal, afkaada Soomaali aa lagaaga dhigaa. Dad badanaa waxaa arkaysa maqaale iyo qoraalo dhaadheer qorqoraya. ChatGPT aa la isticmaalaa maanta. Shaqooyinka mustaqbalka beri, qofka ChatGPT isticmaal, lawyerka ChatGPT isticmaalaya lama mid ahan lawyerka caadiga ah. Marka xataa shaqooyinka la shaqeeya iyo nolosha caadiga ah waa isticmaali kartaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Website waa sameyn kartiin, Facebook maqaalo waa kusoo qori kartiin, Twitterka waa kusoo qori kartiin, idinkana wuu idin anfaca. Waxyaabo kalaa jira, hadda ani baab kale ma galin. Insha Allah maalmaha kale aa idiin soo duubaa. Ma rabi muuqaalka inuu dheeraado. Waxaa u isticmaali kartaa coinka markaa baaraysid, coinka mashruuciisa meesha markuu ku qoran yahay, waxaa ku qoraysaa coinka. Tusaale yar idin siinaa, coinka Solana dhahaa, coinka Sol bal ii sheeg aan ku dhahaa mashruuca, tiimka iyo Awoodda ma dhahaa iyo awoodda ganacsiga dhahaa. Waxaa ka wadaa volumeka af Soomaaliya haddii laga dhigo, awoodda ganacsiga ay noqonaysaa. Wuu ii sheegaa marka, wuxuu i dhahaa coinka Solana waa mashruuc blockchain ah oo loo sameeyey in uu sheeko dheer waay. Haddaa fahmi weysid, waxaa u qoreysaa, "Wallahi ani ma fahmin sheekadaa, ma fahmin, iisoo koobaa," dhehaysaa. Fiiri, wuu dheeraaday bisinka. CEO wuu sheegay, qofka sameeyey, ilaa hadda wuu wadaa ayadoo af Soomaali ah. Intaasoo qoraala ka sameyn kartaa, buugaaga ka sameyn kartaa, isticmaali kartaa, buugaga turjumi kartaa. Buug dhan oo dheer intaa gelisida, waxaa dhehaysaa, "Bal af Soomaaliya iga dhig," af Soomaaliya uu kaaga dhiga. Marka wax badanaa loo isticmaali karaa. Maskaxda ka shaqaysay, insha Allah. Nala wadaag waxyaabaha aad is leedahay waa loo isticmaali karaa ChatGPT iyo waxyaabaha aad is leedahay waxay saacidi kartaa walaalaha Soomaalida ku jira suuqan. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.